Haddii aad aragteen reer 21-ka Oktoobar ayagii hambalyadoodii, bal maxaa xigi doona guribadu kala cudoon kala wanaagsan? Bal group ku xigo insha Allah, bal meega aan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida quruxda badan leh ee hoolka quruxda badan leh ee dhammaan meesha ee maanta quruxda badan leh ee bamigooda ku yimid ee mislahaynin ee walaalaha ama garabyadaada ee mar walba aad ku faani jirtay ee dhigaaga ee meel weliba ay kala joogaan ee dalladda Xornimo ka tirsan ee meeshaan aad ku arkay iyagoo kala quruxda badan. Dhabtii markaan ka hadlo, wallaahi ee niyaddeeda kuma jirin xaqiiqdii. Ee markaan ka hadlo, maanta waxaan u haystaa ee mar walba in garbahaygi ee walaalahay meel weliba ay kala joogaan ee garbahaygi soo istaagi karaan ee wax walba oo maanta ay igula garab taagnaan karaan ee waxay doontaba ha noqotee. Waxaa marti ama sharaf ee kalsooni ee wax walba maanta ee noogu garab galay ee walaalkeen, boqorkeeni, ee mataankeeni, ee ninka keliya aan u taagana haddii aan nahnay ee guruubyada kale quruxda badan leh ee meel weliba ay kala joogaan ee Maahir Yare. Ee mar labaad ee mar saddexaad waxaan leeyahay ee guuleyso, ee guuleyso, ee boqorka keliya ee maanta aan u taagana haddii aan nahnay ee walaalaha ee social media ee ku walaaloobay ama ee social media maanta iyagoo ay weligood is arkin ee maanta ka hor iskugu arkeen hoolkan quruxda badan leh ee iskugu wada imaanay. Xaqiiqdii markaan ka hadlo ee 21 Oktoobar ama iska dhaafay dalada Xurnimo oo dhan aan arkay maanta isma dheheynin. Inkastoo ee maanta aan u jeedo ee walaalahay kala quruxda badan leh ee dhammaantood garbahayga ay taagan yihiin ee mar weliba aan ku faano ee waxaan leeyahay ee guul iyo gobonimo ee boqorkii la dhashta asigana waxaan leeyahay ee nin dheer dhaqaadiye ee ninka keliya ee maanta ee eed weliba ee 21 Oktoobar iska dhaafay gruub weliba ee ka tirsan daladii tagtee tillaabsatay ee faca weyn ee daladii Xornimo ee maanta eed weliba ee soo go'aamiso ama wax walba ee keensato ee maanta uu ka jaahil bixi doono ama garab weliba ee gruub weliba asigoon waxba ka hagrinin ee mar weliba uu ugu taaganya. Ee mar labaad ee mar saddexaad ee guul wacan aan leeyahay, ee guul wacan, ee guul.
Family, sidoo kale soo noqday guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore dalada Xornimo, sidoo kale ahaa guddoomiyaha hadda iga horeeya aniga ee ah groupka Waayo Arag Family. Runtii sharafta iyo maqaamka ah hadda ka joogo baraha bulshada waa ninkii ka dambeeya inaan heerkaan maanta booska aan ka taaganahay soo gaarsiiyey. Runtii anigoo xeer joogo igu aaminay inuu group igu ii dhiibo, admin iga saaro, weliba anoo 3 bil wax keeda joogo. Sharaf iyo cize taa runtii guddoomiye ee marnaba waxaa ku leeyahay cadowgaada haw jabin, guuleysaa ku leeyahay. Walaal qalbi wanaagsan, qofkii fahmo ama kula saaxiiba baran karo ee xushmadda iyo saaxiibtinimada waxay tahay. Runtii dad badan waxaa jiro qalbiyadooda ee ku jirto cuqdad iyo xaasidnimo ee ku qabaan. Taasna been maa. Qof walba markuu maqaam iyo sharaf gaaro ama cizii karaamo gaaro, waxa uu helayaa dad cadoweysta ama cadow ah. Waxaa ku leeyahay guddoomiye, u nooloo cadowgaada, guul iyo gobonimaa kuu rajeynaa mar walba haddaan ahne bahweynta reer Waaya Arag Family.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Waayo Arag Family. Bahdani ka dambeysa aad ujeedaan waa memberkii quruxda badnaa, misena guddiyo isugu jiro reer Waayo Arag Family. Insha Allah ayagii iyo horahdooda insha Allah baan hal hal meega u siin doona hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Qofka ugu horeeya aan soo qaban doono, kaal walaashii, soo dhow. Qofka ugu horeeya reer Waayo Arag Family, insha Allah meega aan siino, ayadoo magaceeda ku bilaabi doonto, hambaliyeynteeda iyo bal waxay noogu soo talagashay, hadday guuro, baraambur iyo hees wixii aad noogu soo talagashay iyo amaanbur. Soo dhowo walaashii, adoo magacaada ku bilaabay.
Waa mahadsantaa walaalkaali. Dhammaan sharaf meesha isku imaata waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Ayaan. Waxaa leeyahay gudoomiyaha walaalkay Maahir Yare, hambalya, hambalyaa leeyahay. Guushaa gaartana waan ku faraxsanahay. Waana mahadsantahay gudoomiye. Baraambur yar ayaa ugu soo talagala walaalkay qaali, marna aan ku faana garabkeyga.
Marisay. Qofka xiga ee reer Waayo Arag Family aan siiya meega. Soo dhow walaalkay. Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha ee dalada.
Ugu horeyn waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Last Queen oo dhanka ayeenaha ku marto Baymuuta. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa gudoomiye Maahir Yare. Maahir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Har iyo habeen waan kuu taaganahay, garabkaaga adiga ayaa taagan, waana kuu hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa kaaga mahadcelinayaa. Insha Allah hambalyada si toos ah ayuu u maqlayaa, misena uu kaa guddoomay. Insha Allah qofkii xiga haddii aan meega sii siiyo, walaashay soo dhow. Meega waxa uu sugaaba magaceeda ma garanayo. Waa mahadsan tahay, soo dhow walaashay, adiga oo raaxdaada, hambalyeentaadii iyo hadiyaddii guddoomiyaha aad ugu soo talagashay.
Magacayga waa Xayaa. Dhankaas libeenaha libaax soo noqoto marto. Hambali, hambali, gudoomiye Maahir.
Ay ififaalo badan ayaa ii baxay, libaax soo noqoy ayaan maqli jiray, libaaxadda soo noqotay. Wow, lamaanahan waxaa leeyahay isku haara insha Allah. Koley inaad isku haari doontaan aan rajeynaya insha Allah. Insha Allah ninkayga midig aan sii fiiriya insha Allah. Soo dhow walaalkay. Bal insha Allah adoo magacaaga ku bilaabayo iyo hambalyeentaadii iyo wixii aad ugu soo talagashay guddoomiyaha.
Awalan, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, qof walba maqaamkiisa ayuu salaamaya. Si gaara waxaan salaamayaa gudoomiye Maahir Yare iyo Yare, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan soo qaban qaabiyey Masar Bilaysane. Magacayga dhamaystirna waxaa la yidhahdaa Jamaal Ismaan Xaaji, waxaan ku magac dheerahay Wadista Lacag Leh. Waxaan leeyahay gudoomiye Maahir hambalyo. Waxaan ka tirsanahay groupka Waaya Arag Family, groupka bahda weyn. Waxaan leeyahay gudoomiye hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta farxaddeeda runtii lama soo koobi karo. Kolley korontada baxaysa.
Waa mahadsan tahay, uu kaaga mahadcelinaya guddoomiyaha, si toosa ayuu kuu maqlayaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo. In xil qaad eed qaadaa la yidhi. Insha Allah waxaan rajeynayaa in insha Allah si toosa misena kartida waa kugu ognahay, insha Allah si kartiyeesan aad u sii qaban doonto xilka, misena waajibaadka markaa guruubyada kaa saaran aad sii qabsan doonto insha Allah. Kule waxaan rajeynayaa guddoomiyaha dalada Xornimo si toos ah ayuu idiin maqlayaa, misena hambalyada markaa meesha aad uga soo wada jeedinaysaan gebi ahaan buu idin wada maqlaya waana idin dhegeysanaya. Qofka xiga aan meega sii siiyo, waxaa isleeyahay ninka ugu yar ama ugu da'da yar reer soo dhowo, ninka ugu da'da yar reer Xornimo aan meega siiyo insha Allah, soo magaciisa ku bilaabi doono. Soo dhowo walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamuud Xasan. Inkastoo saaxiibkay waxaa qeexay balaabti dhalintigii xaqireen waa ka dhalin badana. Gudoomiya waa soo dhawo saaxiibkay abti Maahirow, xilaa lagu dhibay baliya walaa marka hore abti xilaa lagu dhibay, xilkaaga inaan kasoo baxdan rajiya abti.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya. Koley wuxuu qiray inuusan daahaan uusan ka helay misena jabiirada markaa u dhashay. Waa mahadsan tahay kuleeya walaalkay, walaashay soo dhowo. Maasha Allah, gabdho wada shidan. Insha Allah kuley gruupkaas in laygu soo dari doonaan guddoomiyaha ka codsanaya, maadaama gabdho shidan ay ka buuxaan. Waa mahadsantahay walaashay, soo dhowo adiga oo raadaada adoo magacaada ku bilaabaya iyo hambalyeyntii guddoomiyaha ugu soo daray.
Waa dhawahay asxaabi dhammaantiin soo qaybgalayaasha ee dhammaan xafladda sharafta badan oo loo dhigayo ee guddoomiyaheena Maahir Yare ee garabkeena midig aan ku faano. Asxaabi, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan dhahaynaa guddoomiyaheena anagoo isku wada duuban hambalyo. Magacayguna waa Safiya Qarsoon oo ka socda gruupka ganacsade ee Waayo Arag. Waa mahadsantihiin asxaabi dhammaantiina. Gudoomiye mar labaad ku hambalyeynayaa horumar wacan, guushaada kor kusoo baxo oo guulo Allah kaa dhigo.
Waxaan idinka codsanayaa marti sharafka si maamuusa ayaa idin ixtiraamnay. Please sawaxanka naga ilaaliya, please and please, si ixtiraamna aan isqadarin, aan isxishmayno.
Qof walba waqtigiisa ayaa meesha keenay. Casuumaadda waxaa idiin casuumna waxay tahay ixtiraam markaa iyo karaamo markaa dalada Xornimo ay idiinayso. Waxaan rajeynayaa insha Allah in xoogaa sawaxanka aad naga yareyn doontaan si at least aan iskula soconno kaameramaanayaasha codadka duubaya iyo codadkeena oo la socdaan. Fadlan sawaxanka inaad naga yareyn doontaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantiin. Qofka ugu dambeeya aan soo qabtay insha Allah, gabadha ugu da'da yar ee gruupka aan soo qabto. Walaashay, soo dhawow. Qofka ugu dambeeya ayaad noqotay mise nasiib u yeeshay meega. Markaa ka dhamaan insha Allah waxaa gebi ahaan toosa idinkugu xariirin doonaa dhanka iyo live screenka si toosa guddoomiyaha khudbadiisa insha Allah. Soo dhawo, walaashay.
Bismillaah. Marka koowaad waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ah. Aanu ku midownay qasriga quruxda badan ama dalada facda weyn ee Xornimo Family Group. Ee dhammaantiinba waxay leeyahay inta ka qayb qaadatay caawa farxadda quruxda badnayd ee loo dhigaayay guddoomiyaheena cusub Maahir ama Saahid ama Laabsaalax saa u taqaaniinba. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, ee magacayga waa Samwada oo ku wareegta dhankaas iyo laabseejarka, dhanka leynkana ka wata laga wacan kana socota gruupka faca weyn ama quruxda badan ee Waayo Arag Family Group. Waxaan kun iyo kow jeer maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato xafladda quruxda badan ee loo dhigaayo walaalkayga qaaliga ah, marna garabkayga midig, marna mataankayga Saahid. Waxaan ku leeyahay kun iyo kow jeer hambalyo, hambalyo, kama daalin hambalyadaada. Waxaan jeclaan lahaa maantana inaad nagala qayb qaadan lahayd, aan weliba si live aan kugu hambalyeyn lahaa. Haddana waxaan hawada ku soo marinayaa salaan aad u qiimo badan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, anaan marna ka daalin hambalyadaada.
Maasha Allah, insha Allah waa mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinahay sida cudani markaa hambalyeyntiina aad insha Allah ugu soo gudbiseen. Si toos ayuu idiin maqlay guddoomiyaha dalada Xornimo. Guddoomiyaha waxaa koolka ku mideeya guddoomiyaha aqalka sare ee dalada iyo Xornimo. Insha Allah waxaa si toos insha Allah idinkugu gudbin doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalada facaweyn ee Xornimo iyo guddoomiyaha dalada Xornimo, Master Sahil. Insha Allah waxaan si toosa ugu gudbin doonaa guddoomiyaha khudbadiisii quruxda badneed insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si toosa aad noola socon doontaan hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waa tahay, marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee caleemasaarka ee caawa ka dhexeyso halkan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa gurubyada kala duwan ee ku mideysan dalada faca weyn ee Xornimo. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin mudan in la xuso, isla markaasna taariikhda ay baldahan ka gelayso dalada faca weyn ee Xornimo. Waxaan rajeynayaa dalada Xornimo, waxaan rajey inay xafladan dhacdo ee ka dhacdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale inay maalin taariikhiya tahay waxaa caddeynaya ma ahan oo keliya dalka Soomaaliya halka xafladda caleemasaarka ah ee guddoomiyaha dalada Xornimo ay ka dhacayso. Sidoo kale waxa caawa xaflad qurux badan ee caleemasaar ah iyaduna ay ka socotaa dalkan aan ku suganahay ee gobolka North West, magaaladiisa North, oo haddaba aan dhex taaganahay xafladda sida aad wada maqlaysaan. Sida aad wada maqlaysaan waa xaflad labaad oo ayaduna ka socota gobolka North West, magaaladiisa North, oo hadda aan dhex taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa khudbadda ma kusii dheeraan doono, waqtigaa tel yahay. Mida kale xaflad kaleeto aan ku suganahay jirto oo ayada laftirkeeda subaxankeeda aanan ka hadli karin. Marka waxaan rajeynayaa in xafladan iyo xaflad kaloo kasii qurux badan ee Xornimo ay dhigi doonto insha Allah ay dhici doonto. Maanta meesha aan taaganahay iyo meel kasii duwanne waxaan rajeynayaa inaan sii gaari doono. Sidoo kale gurubyada ku midaysan dalada Xornimo waxaan leeyahay dalada Xornimo way tagtay, way tallaabsatay, cidna ma soo qaban doonto. Waxaan rajeynayaa, waxaan halkan ka ballan qaadayaa anigoo ah guddoomiyaha dalada Xornimo, cid walba oo dalada Xornimo cadow ku ah haddii jirtay in afka laga hadlo, waxaan rajeynaynaa cid walba oo gaf u geysatay dalada Xornimo in xitaa gacanta lagu soo dhigi doono ee sharciga aan waafajin doono. Ma dhici doonto in xitaa aan kala hadalno afka. Cid walba oo isku dayda dalada Xornimo inay wax yar u geysan ama fatahaadaha webiyaasha u geystaan ayaan Inay noqoto dalada Xornimo midda keliya ee ka qayb qaadata hay-adaha samafalka wada garab istaagi doonto.
Waayahay, waa tahay. Maamulka kula shaqeeya sida gudoomiyaha kugu xiga Liban Afis iyo markaasi Owner Power Kasai Boy iyo Guuleed, maamulka markaasi fadhigoodu yahay Muqdisho, baaq ma jira aad siinayso dhanka Muqdisho markaasi inay ka howlgalaan marka laga tago guuleed?
Si wanaagsan ee guddoomiye, way jirtaa. Waa guddoomiyaal inta badan sida aan dareemaya loo soo carbiyey shaqadooda, isla markaasna aan ku imaanin qaab saaxiibtinimo iyo qaab qabiil intaba aysan ku imaanin. Waa guddoomiyaal howlkar ah, isla markaasna shaqadooda ay muuqato, xukuumaddan cusubna doonto, isla markaasna lagu dayan doono.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayso dhammaan bulshadana maqlaysa iyo kuwa markaas microfonka noo hayaba in halkaan ka caddayso dalada Xornimo inaysan ahayn wax ku dhisan 4.5 wax la yidhaahdo, balse ay ku dhisan tahay guddoomiye waxqabadkiisa ama hawshiisa loo bogo in dalada Xornimo inuu hogaamin karo, xor uu yahay. Soo dhowo, noona soo koobo.
Waa mahadsan tahay. Horta dalada Xornimo, magaca dalada Xornimo waxaa u malaynayaa waa maqlaysaana u malaynaa. Magaca dalada Xornimo waxaa u malaynaya inaa hadda maqasheen oo dadka qaar uu ku cusub yahay. Dalada Xornimo waxa ay cagta la sii galowsaa ama madaxa la sii galowsaa sanadkii toddobaad. Dalada Xornimo weligeed cadow leeyahay. Habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah.
Doono ma kusii dheeraan doono. Maqnaashaha xafladda aan ka maqannaha runtii caawa waa ciil, isagana meel gaaro markaasi xaflad markaasi joogaa, aniguna markaasi guriga markaasi kaliya xaflad ka dhex qabanaya oo taargan aan jari doona insha Allah. Sawaxanka hala yareeyo xoogaa, sawaxanka yareeya, waa idin baryaynaa, codsi iga tahay gabdhaha ama wiilasha, saan isku maqalno codkaa soo noqnoqonayo. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka waxay tahay, waa la maqlaan rajinaya.
Aada weyn Cadceed, gudoomiye, ku soco.
Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan markaasi xukuumadda cusub aan bogaadin iyo markaasi xornimo aan ugu diro. Waa la maqlaan rajinaya.
Aada weyn, Cadceedow.
Inta badan lugooyada waxaa lagu mutaystaa iilaac midaa tiri oo laale xaajada kala garo qof liitiyo qofka loola geli karaa. Libintana sideedaba waxay ka lulataa laamaha adkaysiga iyo lebiga geedaha. Waxaa loo maraa luuq layaano badanoo labadiisa daamood laagaa ku yaal dheer. Lug aan adkaysi baran iyo naf walaac badan midna layli kama baxo, dadna waxaa u laandheer hal adee qofkii lehe labanlaab dadaalku ha ka tegin lilaahira. Waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq guud markaasi xornimo. Waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo khaasatan guruubyada dalada Xornimo iyo maamulkooda oo dhammaantood. Hadday boqolaal isdhiibto, lahaw 10 dhiiranaada, kolkii lagu kala dhilaayo isdhaafsadayaal hawaayin. Haddaad yara dhaadhacayso, lahaw meel aadan dhaafin. Dharaartay kooxiyaacdo, lahaw kuwa aan dhaqaaqin. Ciddiisa isdhaami weyda marbay wada dheelmataaye. Kolkaa darab raaca foofto, lahaw dhowr kuu nagaada. Haddii lagu kala dhex rooro, lahaw dhinac kuu badbaada. Kolkaad wada dhowhanaato, hawaayin mid kuu dhawaaqa. Dadkaygow, dadkaygow, waa reer Xornime, dadkaygow, dhiigga xeeri, wax uun dhalashada u reebo, isdheelitirka habboone, dhan un ha u wada agoogina. Waxaa kaloo markaasi rajaynaya insha Allah tacaala ballanqaad kale ayaa jiro oo aan idin samayn doono, taasoo ay tahay in wixii dhacay aysan dib dambe u dhici doonin, dalada Xornimo ay ballan qaadi doonto. Aan rajayn doono xafladooyinkeenna, waa xafladooyinka aan qaban doono soo socoto, khaasatan ay leeyihiin markaasi reer Kalsooni Team. Aan rajayn doono in markaasi fagaaraha ku arki doontaan. Aan rajayn doono tirooyinka hadda aan ku imaan jirna ka badan ay ku imaan doonto, amnigii oo xooganaan doono isbuucan gudihiisa aan rajayn doona insha Allah. Dadkii xalay marka dhibaatada geystana waxaan isku dayi doonaa inaan gacanta kusoo qabano haddii la idmo, idinkana aad ku raaxaysan doontaan. Haddaad laba wajiilo tahay iyo ruux lugooyada laasima dhankaygo, aad libteeda neceb tahay, anna aa lilaahida kuu ahay iyo mid laa furan, layma dayin ayaane. Sida laacibkow tahay layma loogsho, limiqsigiis aragtida dhulkaad ligaxaysiyo afkaad liisha saartaa kali saaxobkaadee. Midaan kaalalinayo iga leexan weydaye, luntay barashadaynuye, libaaxayntu inan yahow laadariyayna kuu geen. Ha ogaadaan dalada Xornimo inay laadarin yihiin. May maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Cadceed. Gabaygaagii bal ku soco, dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo ayaan doonayaa.
Waayahay Liibanow, waa soo koobi doonaa, diyaar aan u ahay, waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dadkii markaasi xafladan soo qabanqaabiyey, gabdhaha markaasi aadka quruxda badan iyo wiilasha meesha iga muuqda. Runtii waxaan arkayay guddiyo qaarkood dalada Xornimo ka tirsan, sida Calas oo kale, oo aan joogin meesha ama aan ku sugnayn, ay markaasi dalada Xornimo ooyin kasoo dirayeen, sida Abshir oo kale. Abshirna anaa u tarjumaya, sida salaam buu halkan kaga dirayaa oo markaasi bogaadin ah. Soo dhow Liibanow, ina soo koobo.
Aada weyn, guddoomiye Cadcad, waa mahadsantaa sida quruxda badan ee gabayada iyo guubaabada dalada Xornimaha uga garab taagantaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya ayaa ah oo dadka badankii ee reer Xornimo ee isweydiinayaan, taasi oo ah dalada Xornimo imise sana ayay dhisan tahay, meeqa guddi ayay soo martana ama meeqa guddoomiye? Soo dhawa, guddoomiye.
Liibaan Abrisow, waxaan rajaynayaa markaasi inaad maqlayseen dalada Xornimo ee ku jirto sanadkii toddobaad ay dhisan tahay. Xaqiiqdii dalada Xornimo waktiga ay soo martay ama waayihii ay soo martay, runtii maanta ayay mudan tahay in laga sheekeeyo. Dalada Xornimo waxaa ognahay inaan usoo tiibi tacabeelnay, rag badan ay usoo dhafreen. Dalada Xornimo waxaa runtii aan dhihi karaa waxaa soo maray guddoomiyaal fara badan, lagana yaab qaarkoodna adinka garanaysaan, kuwa aadan garanaynina. Kuwa aan garanaynin markaa kasi aan tilmaamo, waxaa ka mid ahaa wiil yidhaahdo Hanad Suudi oo group la yidhaahdo markaasi Wadajirka Ummadda wada jiray, oo iminka isagoo Maraykan ku nool ayaa guddoomiye ka ahaa. Waxaa kaloo markaasi guddoomiye noo noqday isaguna, laakiin kukuteer uu ahaa, laakiin guddoomiyihii rasmiga ah runtii waxaa inoo ahaa oo markaas noo noqday nin la yidhaahdo Maxso, haddaad maqasheen ama taqaanaan. Waxaa kaloo dalada soo maray aad garanaysaan haddana Amoore, Fatax Amoore aad garanaysaan, oo group markaas Way Arag ka tirsan oo guddoomiye dalada Xornimo soo maray. Waxaa kaloo soo maray oo inoo ahaa Cabdiraxmaan, oo hadda markaas dalada Tala Wadaag markaas wada guddoomiye kasoo ahaa, Waldistar groupka ahaa. Waxaa kaloo guddoomiye kasoo noqday dalada Xornimo Salmaan Nooha, runtii asna in badan aad garanayseen, oo runtii Salmaan ayaad moodaa inuu guddiyada kale markaasi inta badan isaga uu ku daahay meesha, oo bishii ama 3dii bilood markay u dhamaato loogu sii dari jiray. Haddana maanta inoo yahay walaalkeena Saahil. Aan rajeyn doono inaa adinkana garab sii doontaan waxqabadkiina haddii aan aragno xukuumadda cusub ee hadda la doortay. Aan rajeyn doono dalada Xornimona wax badan aad ka bedelasheen aragno. Waxaan isku dayi doonaa, ballanqaadkiina uu ahaan doonaa inaan insha Allahu tacaala il gaara aan u lahaan doono markii la gaaro muddo bil iyo bar ah ama shaqayntiina aan aragno iyo siday dadkiina kugu faraxsan yihiin. Aan rajeyn doono in dalada Xornimo aad hogaamin doontaan insha Allah.
Aada weyn, aada weyn, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aalahaasi ayaa ka dhex guuxayay gurubyada kala duwan ee dalada Xornimo ku midaysan. Waa kaa mahad celinayaa, guddoomiye Mushakalna. Ina waxaa dabcan jeclahay oo koolka oo saaran yahay guddoomiyaha madaxa barnaamijyada dalada Xornimo, wariye rug cadaay ah looga haray dhankaas iyo saxaafadda. Mushakal, soo dhawa, guddoomiye. Aada weyn, taageerayaasha dalada Xornimo iyo gurubyada si toosa kuu maqla, ku soco.
Anagu baraanburo lagu maqlayaa.
Waa mahadsan tahay dhammaan saaxiibada sida live-ka iga qaybihii dambe ay soo gaartay live-ka. Waa sidoo kale saaxiibada hoolka ku sugan, gudoomiyaasha hogaamiya runtii caawa halkaan iyo ku dhaqleed waxaan ku baaqaali doono.
Abshirow, Abshirow, si fiican codkaaga looma maqlo. Inaa waxaan rajeynayaa geed aafuusho sidaan kuu maqalno.
War mali maqlaa hadda, mali maqlaa?
Waan ku maqalnaa, si toosa ku soco, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay sida markaas quruxda badan daadiinay telefoonada kala duwan, gudka culus dhammaan owner waa islaam gudoomiye markaa cusub. Sidoo kale gudoomiyaha markaa la caleem saaray xafladii qarniga dhigay xafladii u laakiin waxaa jira la socotay doonta. Waana u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada waqtigooda markaa huray. Sidoo kale xafladda
Macalimiinta Official, macalimiinta Official waxay si toos ah xiriir shaqa ama baahwadaag shaqa ay leeyihiin Dalada Xornimo. Dhammaan guruubyada waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay saaraan xafladana, toos ay u daawan karaan bartaasi YouTube-ka ee Macalimiinta Official. Way mahadsan yihiin sida quruxda badan ee tanihii shalay ilaa iyo maanta xafladda calaamasaarka ay noogu taagan yihiin. Waana ugu mahadcelinaynaa weligeena. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha libaaxyada ee tagay gruubka tagay tilaabsaday, nin wax laga qaban laayahay, Xuseen. Maxaa loogu daraaye? Asagaa sheegi doona. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad u mahadsan tahay dhammaantiin. Marka hore waa idin salaamay salaamta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay meeshaan quruxda badan ee qaayaha badan ee aan ku joogno maanta ee halkaan aan ku caweynayno, waxaa intaan inoo suurtageliyey walaalaheen iyo midaynta dhammaan aan ku wada midaysannahay ee dalada Xornimo. Waxaa idin leenahay marka ugu horeyso soo dhawaada intii marti ah, intii guruubyada ee dalada Xornimo hoostimaada ka tirsanay, sare usii kaca, hawada sare alla idin insha Allah. Aad iyo aad kolley waxaa sugisan waa magaceyga, waa maskiinka masaakiintooda, waa maskiinkii, waa boqortooyo Master Atachka, waa guddoomiyaha libaaxyada family. Waxaa idin leeyahay marka ugu horeyso soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kolley mid mid ayaa meel usiin doonaa inta kasoo xaadirta walaalaha libaaxyada. Kabacdina insha Allah waan iskiin bari doonaa insha Allah. Halkaa iyo waxaa idin soo salaamayaa owner power dariskiisa aakhiro, owner power dirisaan aakhirada. Waa mahadsantihin.
Atajka ayuu kaasi ahaa guddoomiyaha libaaxyada family group la holilayahay. Waxaan soo qabanayaa, weli waxaan kusii dhex jiraa libaaxyada family, geeyada libaaxyada family miyaan dhihi karaa? Gabadh aad u qurux badan ayaa garabkeyga tagan. Bal soo dhawow adigoo afka libaaxyada ku hadlaysid iyo hee dhankaas iyo hee hambalyadaada iyo waxaan dhihi lahayd. Mobilka iPhone-kana loo kala soo qabo inay girgiriirayso waa ujeedaa. Bal soo dhawow.
Darada dariyada haween dugsiga fadhiiste dibadaha wareega adna aqal dugsoonba dawaani naftayay iga daawataayo hadba dacor iga egtaay hoy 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 madaweecadaada manadigu dayaysay majiirkayga maqanaya goonimeega.
Waa mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd fanaanada libaaxyada family. Dhammaan guruubyada inay fanaaniintooda sii diyaarsan doonaan, gabdhaha buraabura sii diyaarsan doonaan waan rajay doonaa, maadaama masraxiyadda ay weyn tahay.
Guruubyada kale insha Allah waa laidin soo qaban doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in muxuu aha gruubkii loo wacabo muxuu ahaa laba qof ilaa saddex qofood insha Allah inuu kasoo qabsan doono. Waqtigu aad inoo kulaalaya laagtigiis. Insha Allah waxaan meeka siin doonaa guddoomiyaha gruubka Gaashaan Family, yaraanka reer Cilmi ama yaraanka qof walba siduu u yaqaana ama Mafia Boy. Haddana wuxuu kasii tirsan yahay gruubka LCP Luda Champion Club. Soo dhawow kule yaraanka, adiga iyo horaadaada. Waxaan rajeynaya insha Allah laba qofood ka badan inaad meega sii tusan doonin, maadaama guruubyo badan iyo waqtigeena iyo baashaalkeena una sugay insha Allah. Soo dhawaada reer Gaashaan Family.
Waa mahadsantahay Doctor Silic Doona. Maadaama waaweynta ka khilaafeen Gashaan Family, dhammaantiin qalbiga idinka salaamay. Reer Xornimo, dhammaantiin qalbiga idinka salaamay ayaan leeyahay. Markeeda koowaad, Ilaaha mahad iskale. Mideeda labaad, waxaan ku mahad celinaynaa guddoomiyaheena suurtageliyey inaan meeshaan ku kulanno, waa face to face aan isbarno, iska barano. Alxamdulilah aan leenahay. Ilaaha mahad iskale. Hambalyo, hambalyo Silic Doon caleema saarnay guddoomiyaheena. Hambalyo aan Master Maahir Laab Saalax, qof walba soo yaqaano.
Dhammaan waa idin salaamay bahweynta dalada Xornimo, gulubyada tagay ee tilaabsaday ee dalada Xornimo. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaasha guddiga dalada Xornimo, dhammaan waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadaha aamusa, afka idinton idinma yidhaahdeen. Halkan hortar waxaan salaan u marinaa haddaan ahay islaanti la dhihi jiray Cambara Dagshide. Yaa dhammaan reer dalada Xornimo waxaan leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa hooy, lama goobaataa makasaaray. Waxaan ku ogahay degmo Hodana ka timaanta meesha ilaa iyo Kaara waa soo lugeheysa kabla-aan maanta maxaa sheegaya? Waraa hooy, asaa waxaan ku weydiin lahaa adiga leedahay wareereysa makasaari ma iga timaad lama gool hadaa beledka maartaa inaa iga bixisla. Aad iyo aad waxyaalo kaloo badan baa jira kugu soo talagalnay, ha ahaato dhanka fanka iyo suugaanta, ha ahaato geeraarada. Aad iyo aad waxaan rabaa bal markan waxaan meega kusoo dhaweynayaa. Okay, waa mahadsan tahay, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaa haatan siin doonaa, guruubyadu way kala cudoon yihiin, wayna kala wacan yihiin realityga marka laga hadlo. Insha Allah gruub walbo maamo ayuu leeyahay. Insha Allah waxaa haatan siin doonaa maamada dalada Xornimo, ahna maamada reer Gaashaan family. Maama, soo dhawaa ku leeyahay, adiga iyo ambaliyeenta, adiga wixii aad nooga soo tala gashay iyo insha Allah maadaama anaga aan nahay ilmihii adiga kugu daba feelaya, insha Allah iwaanada adiga soo dhow.
Maamada xaafadda ahay, alxamdulilah, ardaydeeda waxaa leeyahay soo barbaara. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, dalkii dadku anfaca baa kaaga wiilkeeda, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa maami. Waa maamada dalada Xornimo, sacabka siiya, habaqiilina sacabka. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Waxaa hal qof aan siin doonaa insha Allah, misena insha Allah waxaan rajeynaya qofkii ugu dambeeya reer Gaashaan. Soo dhawo walaalkay.
Dhowahay. Alla subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay oo xafladan quruxda badan noo suurtageliyey. Waxaan igu salaamaa.
Arraxmaan raxiim bisimaha walo arraxmaan raxiim bisin waxaan laga bilahaa weyni barakama bisin waxaan laga bilahaa weyni barakama birweeyaanoo islaamku badbaadiya, birweeyaanoo islaamku badbaadiya ee waynu baranaye Allow baaska naga xijaab. Xurnimadana la yidhaahaa beela barashawaac, xurnimadana la yidhaahaa beela barashawaac. Sidaana xurnima u nahay gooni baan degnaa koowan yahay. Ifka markuu soo baxo loo ogaada wiil, afka waxaa laga dhahaa aarsado xurniim. Ifka waxaa laga ridahaa akay orasaas gashaan baana la yidhaahaa beela barashawaac. Gashaanow markay maqlaan bay cajabi dhacdaa. Carshaanta lula tahayageegeedow caley baxshaa, carshaanta lula tahayageegeedow caley baxshaa. Badana way caarisaha ceelna wuu guraa, badana way caarisaha ceelna wuu guraa. Raggiidii baray madaha fiicda iyo babaal raggii ka raac waxaad u dhowrtaa sidii dhaymanafyala.
Waa mahadsan tahay, axsan brambur ayaa leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guruubyada way inoo dambeyn doonaan. Waa mahadsan tahay insha Allah. Koley reer Naar family soo dhawaada idin leeyahay.
Runtii aad ugu faraxsanahay dad badan oo aan ku arko wajiyo qurux badan inaan arko, weliba khaasatan xilligan oo jimco ah. Xafladda xafladii ugu horeysa aan nafay loo bogoonin haddii aan nahay, haddii aan iskaamiro waa
Dabaaldegeeduna waa dalada Xornimo.
Maxamed Nuur Liban Abras oo isagana siin doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meegaan kusoo dhaweyno aqalka sare ee dalada Xornimo, Cadceed Yare, oo markaa rajeyn doono inuu khudba hal iyo labo ka geysto. Dadka taagan waxaa ka codsanaya inay fadhiistaan biidnillah, booskiina fadhiista hadduu maqal jiro. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aan wada noqono dad markaa ku wada midooba Soomaalinimo iyo markaa waxay ahay gruubada ku midoobay walaaltinimada. Waayahay, insha Allah waxaan khudbada siin doonaa gudoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo, Liibaan Maxamed Nuur Liibaan Abras. Gudoomiye, soo dhawow, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo, horena waxaa madaxa barnaamijyada dalada Xornimo, howlo fara badan ka soo qabtay dalada Xornimo. Bal waxaa inoo carmowdaa Xornimo waxay tahay, waxay ku maamuus tahay, waxay marka ku caanbaxday.
Aada weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha guruubyada ku midoobay dalada Xornimo, dalada facaweyn, meel walbay joogaan. Awal waxaa la isku arki jiray dhankaas iyo leenaha iyo Messengerka ayaa la isku booqan jiray, laakiinse waa Ilaahay mahadii, caleemasaarka guddoomiyaha dalada Xornimo Maahir ayaa maanta dhammaanteena wada taaganahay. Dad badan oo is aqoonin ayaa maanta waxaa suurta gashay inay isbartaan. Waxaa ka mid ah dad badan, rag iyo dumar, dhalinyaro aada u qurxoon ee dalada Xornimo dhanka leenaha kaliya iska aqoon jiray. Waxaa dhacday maanta in xataa Liibaan Abras codka kaliya lii fahmay, dhan ay ag mareen honor power hour lagu hayo dadkii dhan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo dhammaan aad xafladda aad ugu soo qayb gasheen. Waan kaaga mahad celinayaa iyo sida hoolka aad u qurxiseen meel walba. Mar walba dalada Xornimo dadka ay ku taagan tahay waa adinka qurxisiin wax walba ee dalada Xornimo ay qabto, xaflad ha ahaato ama ha ahaato leef ama ha ahaato dhankaas iyo leenaha. Waxaad tihiin horyaalkii dalada Xornimo, waxaad tihiin indhihii dalada Xornimo, waxaad tihiin dadka horseeday guulasha ay gaarayso dalada Xornimo oo u horeyso xafladani maanta dhacayso. Tii xalay dhacday waa wada ogsoon dad dhanka leenaha ilaa ay xala abaara 9-ka saacaan taagneen, taniyo maantana aan u taagnayn xafladda aadka quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Xafladdana way noo bilaaban doontaa. Fanaaniin dhowr ah ayaa noo taagan oo xafladda kasoo qaybgali doona hadduu Ilaahay dhaho, oo Qadarkeeyu ka mid yahay, sidaa hore inkugu balan qaaday, Guuleed Sabriye, Nuur Seelanti, Nasteexa Dayax, Cabdiweli Kingalo, asxaabtaasi dhan ayaa goordhow soo gaari doonta. Waxaa tii kolay dadkii dalada Xornimo ku midaysnaa dhammaan. Waxaan jeclaan lahaa inay garbeyga ka soo muuqdaan guddoomiyaasha guruubyada dalada Xornimo oo waqti walba aan ku faano, dadkii maantay heerkan i gaarsiiyey, dadkii maanta iisoo dhabar adeegay, dadkii maanta inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo. Waxaa tihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Hal mar, hal mar, hal mar. Maahir iyo Cadceeda ku jiro qadka hadalku waxay ka maqlaayeen buuqeena. Aan aamusna, aan dhegeysano waxyar. Adigoo maasan waxyar aan aamusna asmaqalna. Ku soco.
Aada weyn, xushmadda waa wax weyn. Sida leenihii camal aan muudka u galno inta ay socoto dalada Xornimo iyo khudbadeeda. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee xafladda aad ugu soo qayb gasheen. Anigoo ku hadlayo guddoomiyaha dalada Xornimo afkiisa Maahir, anigoo ku hadlayo guddoomiyaha aqalka sare Cadceed Yare, anigoo ku hadlayo guddoomiyaha madaxa barnaamijyada dalada Xornimo Abshir Kushaka, iyo anigoo ku hadlayo dhammaan guddiyada quruxda badan ee dalada Xornimo afkooda, iyo anigoo ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo oo adinka aad iga dhigteen nin kaliis wax iskama noqon. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo jeer garb istaagiina iyo farxaddiina ayaa ah aniga farxaddeyda iyo guusha mar walba noo soo horjoogtiin. Dalada Xornimo waa daladii ugu horeysay ee xaflad caleema saara ee leef ah ka dhigto gudaha magaalada Muqdisho.
Waa u jeediin, indhihiina markhaati ka ah, waxaa taagan tihiin hoolkii xafladda ee caleemasaarka guddoomiye Maahir. Waa ii farxad inaan maantay 200 oo ruux hortooda aan soo istaago, aan ka khudbeeyo. Waxaa ii farxade in aan barto dhammaan guruubyada 11-ka dalada Xornimo ku hareeraysan, dadka waxgalka u ah inay hortaysa istaagaan maantay oo waqtina aan la qaato. Waan kaaga mahad celinayaa. Had iyo jeer waxaad tihiin dadka aan ku faano, waxaad tihiin dadka garab ama indha noo ah dalada Xornimo. Xafladana intaan kuma sii ekaa doonto oo waxaa waaye way sii baraaraama doontaa. Waxaad dhegaysan doontiin guddoomiyaasha guruubyada ee dalada Xornimo, guddoomiyaasha dhan oo isku duuban. Anigoo ku hadlayo afka dalada Xornimo, waxaan halkaani ka carabaabayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha guruubyada dalada Xornimo: guruubka Madasha, Rinaar, Waayo Arag, Gaashaan, Talawadaag, 21-ka Oktoobar, Bulsho, Madasha, Kalsooni Team, Libaaxyada, aada weyn. Dhammaan waxaa waaye waa guruubyada had iyo jeer aan ku faano, waa guruubyada aan waxaa ku nahnay, waa guruubyada farxaddana siiyo, waa guruubyada aan u taaganaanay horumarkooda, ayagana u taagan horumarkeena. Waa in mahad celinayaa sida quruxda badan ee khudbadeyda halaasiga, anigoo dhammaan guddiyada maqan, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ugu sareeyo iyo guddoomiyaha madaxa barnaamijyada oo wakiilka ah. Waxaa sidoo kaleeta soo wakiishay oo wakiil iisoo dhigtay guddoomiyihii ugu horeeyey, guddoomiyihii hadda xilka ka tagaayay, guddoomiye Salmaan ama Ducaqabe, oo xanuunsan, cilada ajligii imaa waayey, xanuun dartiis xafladii imaa waayey, oo dhahay salaamiga gaarsiiyey dhammaan guruubyada dalada Xornimo ku midaysan. Salaantaas inaa basho waan rajaynayaa Salmaan inaa u ducaysiin inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo oo xafladda qeybaheeda dambeetaba Ilaahay noo keeno. Waa maasantaa Honor Power, sida quruxda badan laakiin dahabiga aad igu soo dhiibtay.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo, Liibaan Maxamed Nuur, Liibaan Aras, horena ahaa madaxa barnaamijyaadka dalada Xornimo. Shariif Ciise Tushaha hataa ku leeyahay. Halkan waxaa uu yeeri doonaa guddoomiyaha kormeerka guud ee dalada Xornimo, ahna guddoomiyaha Kalsooni Team, saa u taqaanaan, mudane Khasaayo Boy. Waxaan leenahay soo dhowo, guddoomiye.
Hagaag, waa mahadsan tahay Owner Power, afhayeenka dalada Xornimo. Waa kaaga mahad celinayaa. Dhammaan waa idiin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay qaybihii hore ee barnaamijkeena xafladda caleemasaarka ee guddoomiyaha dalada Xornimo, guddoomiye Maahir Yare. Soo dhawo waa leenahay. Insha Allah xilka aa qabatay Ilaah kula garab galo. Haddaan iska kiin baro mar labaad iyo mar saddexaad, waa maskiinkii Alle Maxamuud Cali Cabdi, ku magac dheer Qasaay Boy, meelaha ku marmaro. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, horta imaatankaa imaaday meeshaan wejiyaal qurux badan waa arkaya, waan ujeedaa. Dad badan horey ah u aqaanay, laakiin magacaan ka aqaan oo keliya, laakiin maanta si live ah u arkay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waana ku faraxsanahay. In badan weli lama arkin dalad daladaha ka tirsan oo social mediaha oo haddana xaflad si live u qabato. Mahadcelintaasna waxaa si gaar u leh dalada facweyn ee Xornimo. Okay, waa mahadsantiid Owner, waa mahadsantaa gudoomiye.
Dareemi doonaa iyo waxa markaa uu dareemayo markii masaba waa xafladaha kala duwan, waa xafladii.
Family, waxaa idin leeyahay marwooyin iyo mudanayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada xafladda caleemasaarka ee walaalkeen. Koley maanta shucuurteeda ma soo bandhigi karo, aad u faraxsanahay. Waxa gabdhahayga taaganna waa walaalahay, waa dadkaa ka socda, waa gruubkayga. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaad siisaan sacabka gruubkayga. Haatanna waxaan ku xigi doonaa gabadha igu xigto garabkayga taagan, walaashay Deeman, soo dhawow.
Macallimiinta oo fashiyaalna heesaas qirada waa ka fiirsan doontiin. Yaa soo qabanaya sacabka? Qadar Benawaaka, alfanaan, fanaanka dalada Xornimo, Qadar Benawaaka, sacabka dhuma.
Sacabka, sacab, sacab.
Sidii Antono sanadku waa kii jacaylka oo sidii Antono sanadku waa kii jacaylka. Marwa kalgacaylka saabkiisa marwa saarkii xarinta bishani waa tii sabiibka oo sidii Antono sanadku waa kii jacaylka oo sidii Antono sanadku waa kii jacaylka. Marwa seera xasuusta marwa sinjigii dareenka orwa sayidkii nafteyda marwa sayigayga labta marwa seera xasuusta marwa sinjigii dareenka orwa sayidkii nafteyda marwa sayigayga labta. Marwa saaxa caashaqayga marwa sida weer macaana dhammaan sidayaasha dhiiga oo sifigii jacaylka. Marwa saaxa caashaqayga marwa sida weer macaana dhammaan sidayaasha dhiiga oo sifigii jacaylka. Marwa kalgacaylka saabkiisa marwa saarkii xarinta bishani waa tii sabiibka oo sidii Antono sanadku waa kii jacaylka oo sidii Antono sanadku waa kii jacaylka. Marwa kalgacaylka saabkiisa marwa saarkii xarinta bishani waa tii sabiibka oo sidii Antono.
Soo qayb gashay iskugu jira rag iyo dumar, sida quruxda badan leh ee xafladan ay uga soo qayb galeen, runaantii aada ugu mahad celinaa. Iyadoo saacaddii ay sii marayso waqti dhexe, weliba saacaddii 6 saac habeenimo ay kusii dhowdahay, haddana aan u wada taagannaha mashraxaddii iyo farxaddii caleemasaarka guddoomiyaheena cusub, Guddoomiye Maahir, ee in badan aan isla soo wada shaqeynay, run ahaantii aada ugu soo dadaalnay sidii horumar ay ku gaari lahayd dalladda Xornimo. Waxaa farxad inoo ah in caawa aan u qabano xaflad live ah caleemasaar guddoomiye, welina aysan ka dhicin dhammaan social media. Xaqiiqatan sidaa wada ognaa, dhalinyaro iska barato social media, haddana hal meel iskugu wada imaanayso, misena si qurux badan ku wada faraxsan, waqti ku wada qaadanayo, ee aanu markaasi is oqoonin, caawa halkan isku wada baranayo. Taasi waxay inoo tahay farxad, taasoo ay markaasi soo weysay dalada Xornimo, dalada faca weyn ee Xornimo. Weli maysan dhicin dalad noocaan oo kale ah ee xaflad noocaan oo kale qabata, runaantii xaqiiqatan marka laga hadlo. Taasna waxaa uga mahad celinaa Alla ka sukow guddoomiyaheena Maahir iyo markaasi guddiyada kaleeta ee la shaqeynaya. Sidoo kaleeta ninka garabkeyga taagan waa guddoomiye ku-xigeenka dalada Xornimo, Liibaan Maxamed Liibaan Abros. Sida aad wada taqaanaan, shalan wuxuu ahaa aniga markaa guddoomiye ahaa guddiga barnaamijkaasi dalada Xornimo, si wacan uu ila soo shaqeeyey. Caawa waxaa si toos ah xilka ugu wareejinaa anigoo ah Salmaan Mooha Muqdisho, qof walba sida uu yaqaano ama Ducaqabe, guddoomiyaha sharafta leh, qiimaha leh, iga mudan inaan xilkan ku wareejiyo mudana Maahir Yare. Aad u jeedaan sawirka xabadkeyga ku dhigan ee weliba markaasi guddoomiyaha dalada Xornimo caawa laga bilaabo uu noqon doono. Anigana si toos ah xilkaan ugu wareejiyey, weliba anigoo ku faraxsan misana ku qanacsan wana qirsan inuu yahay ninka keliya ee kasoo bixi kara xilkaas. Sharaf iyo qiimaha kuu sugnaataa leeya guddoomiye, anna garabkaaga nahay, mana marnaba markaasi kuma cileyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan dadka halkaan kasoo wada qayb galana waxay ku wada faraxsan yihiin xilka aad noo qabatay. Insha Allah guuli gobonimaa rajeynaynaa. Xafladaha dambena midaani mid ka qurux badan ayaa qabsan doonaa haddii aanaa reer Xornimo, hadduu Ilaahay ka raali noqo. Dhalinyaro markaasi midoodana runaantii lama helo, weliba Soomaalinimo ku midooda, nabad iyo markaasi wanaag ku midooda. Caawa farxada inoo tahay dhammaanteen inaan halkaan iskugu wada imaano. Waana ku faraxsanaa anna inaan hortiina soo istaago. Qaarkiin inaadan aqoonin waa macquul, laakiin codkayga aad maqli jirteen. Caawana si live aa idin hortaaganahay. Waan ku faraxsanahay xilka aan ku wareejinayo walaalkayga, guddoomiyahayga, marna saaxiibkayga, in badanna markaasi aan isla soo wada shaqeynay. Caawa wixii ka dambeeyana waxaan rajeynaya insha Allah inaan garabkiisa aan doono hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaa ila taagan aan xilka ugu wareejin doonaa oo wakiil u ah guddoomiyaha ku-xigeenka dalada Xornimo, asigoo aan markaasi wakiil uga dhiganayo xilkaas in markaasi oo iga sii gaarsiiyo guddoomiyaha dalada Xornimo oo aan halkan ku sugnayn, jiro dal naga fog, weliba aan ku kalsoonnahay asigoo dal naga fog jiro. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isjecelna anaa dhammaanteen. Waxaa leeyahay guddoomiye, guuli gobonimo, cadowgaaga hajabo, anakana garabkaagana insha Allah.
Guddoomiye Salmaano, sida wada ogsoonaana maantay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Maahir, oo xilka ku wareejinaysa oo dhammaanteena 11-ka group ee dalada Xornimo ku midaysan ee hoolka xafladda maanta 6 saac caawana bara 6 saac habeenimo la maraayo ee xaadir ay ku yihiin. Guddoomiye, kolley dhammaan madaxa barnaamijyada, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha kormeerka, madaxa maaliyadda, dhammaan khudbay jeediyeen. In adiga khudba jeedi soo jeednaa 11-ka group ee dalada Xornimo ku hareereysan hortooda ayaa taagan tahay. Maxaa ballan qaadaysaa xukuumadda cusub oo xilka hadda aada wareejisay inaad la shaqaynaysa in kaleeto?
Run ahaantii waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Salmaan wuxuu noqon doonaa mid hoolihiisii kale iyo hoolihii markaasi shalay dalada uu qabanayay mid ka jiifta mise mid u taagan. Run ahaantii waxaa idiin ballan qaadaa dhammaantiinba shalay sidaad igu kalsooneedeen si lamid inaa kalsooni ka badan aan markaas idinkaga kasbado hadduu Ilaahay idmo, aana si toos ah ula shaqeeyo xukuumadda cusub ee markaasi hadda markaasi noo dhalatay. Guddoomiyahaygana waa garab taagan hadduu Ilaahay ka raali noqdo garabkiisa insha Allah. Sidoo kaleente waxaan bogaadin markaan halkaan uga dirayaa dhalinyaro badan Waxaa jirta social mediaha aan is jecleen run ahaanti, xaqiiqatan markii laga hadlo. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta xaqiiqatan social media aan is jecleen, laakiin annaka haddii aan nahay reer Xornimo, qof walba oo dhalinyaro ah ee social media jooga waa walaalkii. Kii xumaatay noo geystaa iyo kii wanaag noo falaaba waa soo dhaweysanaynaa. Waxaan leenahay cadowgaagu nolol, insha Allah, guuli goonimaa idin leeyahay reer Xornimo, cadowgiina ha jabo.
Aada weyn waa mahadsan tahay guddoomiye Salmaan, guddoomiye horeeta dalada Xornimo oo xilka caawi u wareejiya Maahirna aan ka gaarsii doono xilkana oo dhammaanteena 11-keena group si nabad ah nagu wada dhaqi doono. Waa mahadsantiin sidaa uu soo qayb gasheen. Weli xafladda way socotaa. Fanaaniinta kala duwan ayaa maslaxa soo saari doonaa, toortaha ayaa jari doonaa. Kabacdi Salmaan ayaa iyo marwadiisa ayaa toortaha noo jari doona. Weliba magacooda ayaa ku qoran toortahana, ayaga gacantooda nooga jari doona. Dabcan adinkana sacabka waan na sii doontiin, laakiin waxaan ka horraysiinaynaa.
Soo waaye sikin waliba silican maraaye, soo taada waaye sikin waliba silican maraaye, soo taada waaye sikin waliba silican maraaye. Saaxiibo baasireno salugaawade iseeshe satadeerna iiga saare samarkaa sugaa. Saaxiibo baasireno salugaawade iseeshe satadeerna iiga saare samarkaa sugaa. Sida maanaba seexdo suka caashaqa seedahayga saaqe sababii cishigaaga sida kale iga dhigay sihaame. Sida maanaba seexdo suka caashaqa seedahayga saaqe sababii cishigaaga sida kale soo taada waaye sikin waliba silican maraaye, soo taada waaye sikin waliba silican maraaye, soo taada waaye sikin waliba silican maraaye, soo taada waaye sikin waliba silican maraaye. Silac kuma quuro sadriga madowga sihaamay kuweeno waana kusiloone. Silac kuma quuro sadriga madowga sihaamay kuweeno waana kusiloone. Waa Cumar Jaaja oo Daahir Midnimo iska hees looma heese adigoo ku sugin ha isku tegin. Lama Filaan Studio Production. All eyes on me. Silac kuma quuro sadriga madowga sihaamay kuweeno waana kusiloone. Silac kuma quuro sadriga madowga sihaamay kuweeno waana kusiloone.
Waxaa ka dhici doona waa arki.
Dalada Xornimo ku qoran. Sawir yaa ka qaadaa waaye. Sawir fiican oo qaado.
Anaso, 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 subiya waxay.